Xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha cadaaladda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha Beledweyne iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha cadaaladda ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxaa warbaahinta uu kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana ugu horreyn hadalka qaatay odayaasha, dhallinyarada iyo weliba mas-uuliyiin isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo hadalla soo dhoweyna u jeediyey wafdiga uu hogaaminayey xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran.
Halkaan ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif wasiir, xildhibaan ahna xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Yuusuf Xuseen Axmed Yuusuf Gamadiid. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow. Dhallinyar ku jecel oo runtii aad iyo aad isku abaabulay oo ka mid ah taageerayaasha, markii si kale loo fiiriyana xisbiga Himilo Qaran, taageerayaasha wasiirka oo micnihi maaragtay aad iyo aad kuu taageersan. Saaki ilaa xalay ilaa maanta waxaan u taagneen oo elboorkan u taagneen oo dhididkan iyo rafaadkan naga muuqda waxaa waaya inaan adiga ixtiraam ku hayno oo meesha aan kugu soo dhoweynayno. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow. Waxaan ku leenahay magaalada magaaladaadi waaye.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa wasiirka wasiiru dowlaha cadaaladda, ahna xildhibaan, ahna musharax Yuusuf Xuseen Axmed Cabdi Gamadiid. Marxaba iyo salaan miisaan lahaan kugu soo dhoweynee, mas-uulaadna naga guddoon. Waxaan rabnaa, waxa meesha taagan waa ree Hiiraan oo dhan. Waxa ku soo dhowaynayo ma aha beel, ma aha beel labaad, ma aha beel saddexaad, dhammaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne inta joogto, hadday tahay haweenkii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay siyaasiyiintii, hadday tahay cuquladii, hadday tahay dhammaan kulligood way ku soo wada dhowaynayaan. Gacmo furanay kugu soo dhawaayana, ku soo dhowow. Ma raba hadalka inaan sii badiyo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wuxuu maankaada jecel yahay aad maaminayso, miisaankaaga iyo magacaagana kor u qaadayo, Rabbi midigta kuu saar.
Beesha xaqa u leh musharaxnimada, waxaan reer Hiiraannimo cod reer Hiiraannimo uga codsanaynaa. Birlabkiyow, waxaan idinka codsanaynaa haddaan reer Hiiraan nahay in musharaxaas naloo soo saaro wasiirka.
Ugu horeeya wasiir musharaxa, salaan kabacdi waxaan rabaa, wasiirow, maanta waad u jeedaa si laguu soo dhaweeyey, laakiin adiga maanta qadarta laguu soo dhaweeyey ee sharafta laguu soo dhaweeyey aadaan u taxgelinayn hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa maanta ku soo dhaweeyey wasiir waa ree Hiiraan oo dhan, waxa kuu heelanayna waa ree Hiiraan oo dhan.
Ana wasiirkeyga waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawoow. Maanta waxaan meesha u taagannahay anagoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Hiiraan oo maanta dhan soo dhaweyntaada qoraxdaas u taagnaay. Mudan wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kula garab taaganahay hil iyo how, garabkaaga midigaan nahay mar walbaba. Waxaan aaminsanahay inaad maaragtaa siyaasadda igu masali karto, aan hoggaan ii noqon karto sidaa horba hoggaankayga u ahayd.
Waan la soconnaa doorashooyinka maalmahan lagu qabanayo gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka iska leh kursigan, gaar ahaan degmada Beledweyne hadda ku sugan, insha Allah waxaan rajaynaynaa si cadaalad inay ku dhici doonto, dadka walaalaha tartamayana ay si cadaalad ah oo kaliir ah ay ku kala bixi doonaan, insha Allah. Waxa aan haddana halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxdii Hirshabeelle ee ka shaqaysay inay gogashooda keenaan doorashooyinkii Hirshabeelle. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha cadaaladda Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax u taagan kursiga Hoob 31, ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa, isagoo oo sheegay in dhowaanna uu shirar kala duwan la qaadan doono qeybaha bulshada.
Shucuurkayga oo kacsan iyo farxadda iyo sidaad ii soo dhaweyseen aawadeed iyo adinkoo xalay ilaa saakii qoraxda taagnaa, hadalka ku badin maayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaga mahadnaqayaa soo dhoweynta furfuran ee qiimaha badan ee aadna soo dhoweyseen.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii waa isu warrami doonaa, fadhigaan isku waraysan doonaa, waana isxog waraysan doonaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annagu halkaan waxaa dee waa dhowr jeer soo laban, waa deegaankeenni. Waxaa kaloo farxad inoo ah maanta soo dhoweyntaani. Kursiga qabiil baa iskale, reeraa iskale, reerkaasaan insha Allahu tacaala aan codka weydiisan doonaa, horan u weydiisanay, laakiin soo dhoweyntu inay reer Hiiraan u kala harin runtii waxay saaraysaa mas-uuliyad dheeraada, waxayna ii tahay maqaam sare. Waana kaga mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wixii xog waraysi iyo hadal iyo qorshayaashan u nimid intaba, Ilaahay idinkii ehelka, qaraabada, taageerayaasha, saaxiibada, dhammaantiinba waa iswaraysan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag.